Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin akhrin doona anigoo ah Maxamed Jaamac Maxamuud. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka hadlay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe oo taageeray howlgallada ciidanka ee ka socda gobolka Sool. Intaasi waa qodobada wararkeenna. Haatanna qadar adeega bulshada ah. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Warkan waxaa inoo eegi doonaa wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Ciidamada SSC Khaatumo ayaa saaka oo Jimcaha si buuxda ula wareegay taliska ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde. Taliskan oo ahaa kan ugu weyn ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool ayaa si rasmi ah waxa u galay gacanta ciidamada SSC iyo kuwa deegaanka kadib dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Maxaabiis uu ka mid yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo gaadiid dagaal ayaa sidoo kale laga qabsaday ciidamada Somaliland, kuwaasoo isugu jira noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Khaatumo. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay Gumays oo ka mid ah goobaha laga saaray ciidamada Somaliland, ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Muuse waxaan leeyahay, war Muusow nacas yahow, maxaad maantoo kale u soo dhigatay? Maxaad meel u soo dhigatay maantoo kale? Kibirkii iyo afkii aad taagaysay sidii orgi dacarsanaya maxaad ka dheeftay? Muusow, kibirkii maxaad ka dheeftay? Inama Soomaaliyeed oo aanaan dhiiggooda doonayn oo aanaan dilkooda doonayn baad nagu sababtay aanu saaka weerar ku ekayno. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii aannu qabannay waa haynaa, waana badbaadinaynaa. War dadka inta kale dibindaabyada ka daa. Annagii dadka aad soo khaldasay isdhal baannu nahay, ehel baannu nahay, qaraabaannu nahay. War dadkaasoo mar damba Muuse yuu idin soo khaldin. Waxaannu garanayna garta. Ugu dambayntii, deegaanada SSC waa in ammaanka la sugaa, waa in nidaamka la soo celiyaa, waa in kala dambayntii la soo celiyaa. Maxaabiista horaan uga hadlay, dhulka lala wareegay, waa in amnigooda la sugaa. Dadka deggani waa inay ogaadaan oo ku talagalaan waxa u yimi ciidamadoodii, waxa u yimi inamadoodii. Waxay u yimaadeen inay heeryadii Muuse ka dulqaadaan, waana ku guulaysteen.
Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku baaqay inaan la dhibaatayn maxaabiista, islamarkaasna ay helaan xuquuqdooda.
Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo, waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado, waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay ay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaali iyo adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si berri aynu wiilkeennu wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Dagaalka maanta dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaa ahaa mid culus, islamarkaasna la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la soo warinayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac tirabeela, kuwaas oo ilaa hadda aan la xaqiijin tiradooda. Dhinaca kale, war ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidanka Somaliland uu qaab istaraatiiji ahaana uga soo baxay gobolka Sool, islamarkaasna uu xilligan ku jiro dib u habayn iyo u diyaargarow lagaga hortegayo cadowga, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Cabdiqani Boos, SBC.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedan salaamaya, dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaan. Anigoo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo magacayga, waxaan runtii hambalyo u dirayaa iyo bogaadin iyo mahadcelin ciidamadeena qalabka sida howlgalka ballaaran oo ay bilaabeen. Arrintaas oo runtii dalka aan loo kala harin, laga bilaabo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka ugu sareeyay, ciidamadeena qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodan isku mid maaragtay go-aankooda noqday in ay tahay nolosha keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay, ay ku badbaadi karto, inay tahay argagixisada oo dalka laga saaro. Arrintaas mahad ballaaran baan u jeedinayaa abaabulkaas madaxda iyo ciidamada iyo shacabweynaha dhammaantood. Sidaad ogtihiin, howshii hataa baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed ayaga oo runtii arkaya shacabka ay mathalayeen dhabka ku jiro daraaddeed, intooda badan yani qaarkooda waxay aadeen furumaha si ciidamada iyo shacabka ay u dhiirigeliyaan. Shalay hataa saas daraaddeed maaragtay koorumka uu suurtageli waayey. Runtii arrintaasna xildhibaanada aadan ugu mahadcelinaynaa, mathalaadooda ay ka mid tahay shacabkaan mathalaynin haddii xorriyad iyo nololba haysanin, yani markaas lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed waa loo shaqeeyey, dantiisa la qabtay lama dhihi karo. Inkastoo shuruuc muhiim ay noo taalo, shuruucdaasna aan u baahannahay inaan meelmarino, haddana xildhibaankii isxilqaamo oo yidhaahdo ciidamada iyo shacabkan dhiirigelinayaan furintan aada yidhaahdo, runtii waa soo dhaweynaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kala rabaa, maadaama phase two-gii uu bilaabanayo labadan state hadda maaragtay hawsha ka socoto, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan leenahay dhamaystirka Allaha u fududeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta meesha ku maqan. Sidoo kale labada state kale ku xigta oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaan leenahay dadweynaha ciidamada maaragtay ku sugan inay u diyaar garoobaan, maadaama phase two-ga ka bilaabanahayo meesha ugu muhiimsan oo hadda lagu wajahanya ay tahay, yacni ayagan inay diyaar garoobaan, is-abaabulaan, mar allaal markay ciidamadaas soo gaaraan ayaga oo diyaar ah, shacab iyo ciidanba in loo yimaado. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa isteedadaas ayagan inay diyaargaroowgii ugu dambeeyay inay galaan. Dalkan nolol kale ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax kasta maanta waxaa ugu muhiimsan in ay hesho nabad iyo xorriyad inay hesho. Yacni argagixisada dibadaha laga soo xawlay, fikradda xagjirka ah la keenay dalkeenii, dhallinyaradeena lagu qalday, dad badan maaragtay xagdarro looga dilay, hantidooda lagu dhacay oo welina socoto, ilmaheena yaryaraa maaragtay run looga dhigahayo, waxaan diin lahayn diin looga dhigahayo oo maskaxdooda la qalday. Waxay u baahan tahay in laga maaragtay laga badbaadiyo, marka dambena dhagan celin iyo maskaxdoodii lagu soo celiyo diinta toosan Ilaahayna siiyey, diinta Islaamka oo aan been laga sheegi karin, ciyaar ciyaarna laga dhigan karin, oo dad ciyaar ciyaar iyo falsafo siyaasadeed oo ummadda lagu gumaadahay ay u bedeladeen. Taas waxaa lagama maarmaan ah inaan maaragtay nafteen u xurno, hoolaheen u hurno, aan ummaddeena ka xurayno. Sidaa daraaddeed isteedadaas shacabka iyo dadweynaha iyo ciidamada ku sugan waxaan leenahay diyaar garooba, walaalayaal. Yacni inay noqoto isteedadaas inay noqdaan meel yacni argagixisada soo arartay magangeliye ka dhigato oo ku badbaado inay noqoto, taas wax la ogolaan kara ma aha. Ciidamada Soomaaliyeedna kama daba harayaan, waa soo socdaan. Idinkun inaad isxilqaantiin sida dadweynahaasi isu xilqaameen, idinka inaad isu xilqaantiin. Ciidamada Soomaaliyeed dalka oo dhan ay mas-uul ka yihiin ayaga amnigeedii. Shacabkan waxaa la rabaa shacab kasta deegaanku ku nool yahay inuu ciidamada garab istaago. Arrintaasa loo baahan yahay. Mar labaad, mar saddexaad, ciidamada waan hambalyaynaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay hala diyaargaroobo, ciidamadan garab hala siiyo, hala garab istaago. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Warkan waxaa inoo soo jeedin doonaa wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka madaxweynaha ayaa salka ku haya ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Laftagareen.
Waxaan leenahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, soo dhawow, soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ku soo dhowaada Madaxweyne Cabdicasiis, deegaan laydinka jecel yahay, dad idin jecel, shirarkii iyo shaqooyinkii cuslaa ee aad ka soo qayb qaadateen iyo holkaad kula haydeen xasuusan, deegaankan iyo dadkanoo si gaar ah laydinkaga og yahay. Madaxweyne Cabdicasiis iyo wafdigaagu marti ma tihidine, markaad joogtaan Galmudug waxaad tihiin dadka martida loo yahay. Gacmo furan, qalbi furan, walaalnimo ku soo dhowaada.
Dhinaca kale, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa bogaadiyey howlgallada amni ee ka socda deegaanada maamulkaasi.
Galmudug iyo Dhuusamareebo muddo badanna waa nimid oo walaaltinimo iyo kalsooni iyo soo dhoweyn qiimo badan ayaan kala kulannay, saaxiibtinimo gooni ah oo shacabka iyo madaxdaba labada state ahna waa jiraa. Marka waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntaas qiimaha badan. Socodka annaga iyo imaatinka annaga wuxuu ahaa shirkii madasha NCC oo lagu ballamay oo berito oo 26-ka iyo 27-ka furmaayo ayaan u nimid. Insha Allahu dee waxaan rajayneynaa horumar iyo barwaaqo iyo Soomaali oo danaheeda iyo siyaasaddeeda iyo mustaqbalkeeda hormarto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dadka madaxda Galmudug uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabkaba aan ugu hambalyeeyo guulaha la dagaalanka khawaarijta laga gaaray iyo horumarada la taaban karo runtii ay ku dhiiradeen ayagii iyo dowladda federaalkaba oo madaxweynahana hoggaan ka yahay. Aada iyo aadaan kaga hambalyeyneynaa degmooyinka cusub oo 14-ka sano iyo 15-ka sano gacanta khawaariijta ku jiray oo dib ugu soo noqday gacanta dowladda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, waan ku dhiirigelinaynaa, aadaana ugu faraxsannahay runtii tallaabooyinkan qiimaha badan oo la qaaday. Sidaasoo kale horumarka muuqdo oo la taaban karo oo Galmudug dowladda Galmudug ay sameysay oo mashaariicda leh oo dib u dhiska dowladnimada leh, dee maalinkii noogu dambeysay maanta farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Ayadana waan kaga mahad celinaynaa. Horey u socda, dowlad dhiska Soomaaliyana lafdhabaray u tahay Galmudug, waa dal state muhiim ah. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa isula warsan doonaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaan imaatinka annaga, waana saasaan ahaynoo markii la yidhaaho Galmudugaa la tegayaa dadka ugu soo horeeyaan nahay. Waxaa weeye jacayl gooni oon u qabno waayo dadka iyo deegaankaba iyo madaxda meesha joogtoon saaxiibo qaasan nahay madaxweynaha. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin dadkii shacabkii oo xilligan oo maanta ay jimco tahay iyo madaxdiiba noos waqtigana soo geliyeen.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa taageeray howlgalka ciidan ee ka socda gobolka Sool. Warkan waxaa inoo soo jeedin doonaa wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Magaalada Garowe waxaa ka dhacay dabadbax lagu taageerayo ciidamada SSC oo 7dii bilood ee lasoo dhaafay kula dagaalamayay gobolka Sool ciidamada Somaliland. Dadka shacabka ayaa taageero u muujiyey ciidamada SSC Khaatumo oo dagaalka ay kula jireen Somaliland ka sheegtay guulo muhiima.
Daarood oo maanta u soo hoyatay guul iyo gobonnimo. Maanta Gooja Cadde waa xerowday, dalku waa nabadgelyo, waddadii waa furantay, doorkii lahaa waddanka waan leenahay waa laga saaray. Guul baan maanta haysanaa, maanta waa kaftami karaynaa, maanta waa hadli karaynaa, maanta waan hadli karaynaa, calankayagaan hoos joognaa. Guul baanu gaadhnay, guul baanu gaadhnay, guul baanu gaadhnay. Halka waxaan uga mahadnaqayaa walaalahayagii iskaaga garab taagay ee hiil iyo hooba aan naga agrin, khaasatan dadka reer Garoowe waa iskaaga garab taagteen, naf iyo maal baadna dul dhigteen. Hambalyaan idin leenahay, hambalyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa khiyaarta sharafta leh meelay joogaanba. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa ciidanka jiidda jooga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ciidanka jiidda jooga meel kastaba ha ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay maanta ka hor weliga idinkuma farxin, run haddaan sheego. Jaamac Kadiyana maanta waad u aragteen.
Gooja Cadde haddaad gasheenna waxaan leeyahay hambalyo oo hambalyo oo hambalyo. Laakiin mid baan idinka digayaa, waxaan idin leeyahay intaad furataan ha ka teginina, meesha jooga oo cadowga inaga dhiciya. Labadii ilaa iyo Gaatama waa inaad socotaan.
Haddana ha ka kicina dhulkiinna, ku xoogaysta dhulkiinna, ku xididaysta dhulkiinna, idinkaale dhulkiinna.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Guushaanna in badan baan sugayey, in badan oo aan dagaalkoon dhicin baan ka hor sugayay inaan mar un aan Dhulbahantoo guul gaaray arko oo Soolo la xoreeyey arko. Horta gabadh dambe oo Dhulbahantaa oo kaftamaysa Falastiiniyiin maanta hadda iga hadhay.
Waa guul aan in badan ku hamiyayey oo aan rajaynayay inaan maanta maalin uun gaarno, insha Allah. Maantana Alla nooga dhigay 15-kii bishii sideedaad 2023-ka, maalin taariikhiya bay nagu tahay, waana xusi doonaa.
SSC waxaan u hambalyeynaya maanta waxaa loo aargudaa waan malaynayaa shuhadadii haddii aan ku yahay muxuu ahaay ku shiidaysay oo xabaalwareedka loo samaynayey iyo dhallinyaradii ayagoo calanka Soomaaliya suraya taalada shuhadada oo xabadda ku dhufanayeen.
Bismillaah, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maanta guusha ay soo hoyeen halyeeyada SSC Khaatumo. Harti weyne guul baan leeyahay. Burco inoo ballana iyo labada Gaatama ba inoo ballama, insha Allah.
Hadda reer Somalilandna horey baa loola hadlo, nin baa waxa laga sheegay balsaaka miro doonan lahayda, Muuse Biixiyow ciidankaaga la bax lahayda.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.